Ciid wanaagsan idil ahaantiinba, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa goobaha laga ciiday iyo weliba goobaha aan laga ciidin, iyo weliba dhanka kale xaaladda siyaasadda meesha ay marayso. Inkastoo maanta si weyn looga ciidayo guud ahaanba daafaha dunida, ama aan idhaahdee guud ahaanba Geeska Afrika intiisa badan, haddana waxaanu daawadayaal yara taataaban doonaa xooga gafaane iyo weliba dagaalo xoogan oo halkaasi labadii maalmood ee ugu dambeysayba ka socday dowladda Itoobiya, waxyaabihii ay ka tidhi iyo weliba qorshaha u degan xooga gafaane iyo weliba khataraha kusoo wajahan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona dowladda Eritrea oo iyadu qorsheynaysa gebi ahaanba sidii ay uga takhalusi lahayd dowladda dalkaasi Itoobiya ee uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ah shirkii uu la yeeshay, aan idhaahda ama kulankii ku dhex maray Ankara isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ayaa lagu soo qaaday in dib heshiisiin guud oo qaran la sameeyo, gogol nabadeedna la fidiyo, sidoo kalena la mideeya baa layidhi cududa dadka ummadda Soomaaliya, taasi oo lagama maarmaan u abaa layidhi gebi ahaanba geedi socodka la doonayo in lagula dagaalamo kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha si weyn loogu sheegay ambaba lagu canaantay baa la dhihi karaa in rag khibrad iyo siyaasad iyo sirdoonba u leh la dagaalanka kooxahan in ay ka maqan yihiin dowladdiisu, loona baahan yahay raggaasi saraakiisha in dib loogu soo celiyo loona kaashado la dagaalanka kooxahan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhay dhankaasi iyo Ankara iyo weliba sida ay lagama maarmaan u tahay inuu madaxweynuhu dib isugu noqdo ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaanu idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaanu idin leenahay, kula caam wa antum bikhayr. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa oo dhankayga midig fadhiya stuudiyahana igu weheliya Suldaan Gooni oo laftigiisu maanta si weyn uu soo ciiday. Haddaba bal meesha uu ku ciiday iyo salaada uu soo tukaday, inkastoo uu keligii uu hilib doontay oo uusan maanta iiba yeedhinba ninkii saaxiibkay ahaa, keligiiba iska riftay, maxaan ku dhahay, lug idil aan u malaynaya, ma ariba mise waa geel garan maayo, keligiiba iska riftay maanta. Marka waxaanu leenahay bal marka hore waan soo dhaweynaynaa Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargood, aad waa mahadsantahay.
Inkastoo dee aad maxaan ku dhahay keligaa iska soo rifatayba oo maxaan ku dhahay aad iska soo waxaysatay, haddana bal waxa weeye waxaan u gelaynaa, waxaan kuleeyahay horta bal ciid mubaarak baan kuleeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak baan leenahay. Midda kale, goobo laga ciidayna waa jiraan, meelo aan laga ciidayna way jiraan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, gobolka Nogob iyo gobolka maxaan ku dhahaa haddii ebehay kuusoo moogolyahay Qoraxay iyo Jarar, qaybo aad u fara badan baan laga ciidin maanta. Laakiin magaalada Jigjiga ayadu waa iska caasimad, waxaan u malaynayaa Sacuudiga ay la qabsato toos bay iyadu halka ugu aroortay baan u malaynaya, Sacuudiga toos ugu aroortayo iyadu maanta waxa weeye way ciideen maanta. Sidoo kale magaalada Nairobi, masaajidka caanka ah ee lagu magacaabo 12 Street, waxa weeyaan asagana waxaa lagama ciidin oo waxa weeye aragti ku soon aragtina kufur bay maxaan ku dhahaa wadaadadu taagan yihiin. Marka meelo fara badan oo caalamul islaami ka mid ah sida dalka Masar oo kale lagama ciidin, laakiin dunida islaamka inta ugu badnaydna way ciiday. Marka bal kusoo dhawow horta, bal ciidi seed u aragtaas?
Fargood, waa mahadsantahay. Horta ciid wanaagsan aan leenahay dadka shacabka ee nagu xiran ee bartayna mar walba dhegeysta ama daawada. Sida walba ay noqotona de maanta waa ciid, dadka aan ciidaynana aad u yar yihiin. Meelaha aan laga ciidinna sida aad sheegtay waxaa ka mid ah Nogob iyo Jarar iyo Qorxay iyo meel kaloo lagu magacaabo eedan Afdheer. Intaasba lagama ciidin dowlad deegaanka Soomaalida. Koonfurta Soomaaliyana Guriceel iyo gobolada dhexe meelo badan aan laga ciidin. Caabud Waaqaa ka mid ah iyo Guriceel iyo meelo kale oo dadka sufiyada ay ku badan yihiin. Dhanka kale maxaa jirto wadamada saa sheegtana Nairobi iyo meelo kalena way jiraan oo dad aan badnayn oo ciidan ayaa jira oo dadka suufiyada aadka macnaha ula socdo. Waxay leeyihin anaga 28 aan soomana waana dhamaystirayna maanta 29, beri markaasi ayaan ciidi karnaa. Midda kale maanta dee ciidda anigu hilib ma cunin oo waxaa waaye hilib ciil uma qabin.
Wixii aad rifaysay muxuu
Waxba maan cunin maanta, waxaa cunay beer, beer keliya cunay maanta. Waxa ku dhaafa beeray ahaayeen. Marka weli maba cuninba cunto. Marka cunto ciil uma qabo oo hadda 29 maalmaa soo soomnayn. Marka waxaa waaye anaga reer Xamar aan mogta, dadka Xamar marka waaga Xamar joognay waxaa la cuni jiray maalinta ciidda qaxwo iyo Buskud iyo shushumo iyo waxaa laisu keeni jiray xalwo, Alaabo macmacaan ah iyo cun iyo waxaasaa la cuni jiray.
Iyo xalwo. Waxaas unbaa la rugaa.
Waxaan meeshaan lagama yaqaano.
Ama
Marka waa iska waxaa waaye inaad beerkaada inta iska cunto iska socoto.
Meesha laga yaqaan anaga laftiganagu caano geel iyo maxaan ku dhahay maalinka ari la laayo oo maarata dhegta dhiigga loo daro iyo waxaas baanu anagu maarata.
Waa dhimantaa, laakiin ciidi kale bal horta si markaa u fiirisid, Soomaalida inteeda badan way ciid. Yurub, Mareykanka, Africa, meel kala duwan, South Africa, meel walba waa laga ciiday. Inta aan ciidina dee berri kolba ciidi doonaa anaga, laakiin inta maanta ciida ayaan ku jirnaa.
Laakiin say doontaba ha noqotee, ciiddu waa maalin farxadeed, laakiin waxaanu leenahay oon qodobkan kaga baxaynaa: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin annaga iyo idinkuba, inta beri ciidaysa iyo inta maanta ciidayba, Allaha ka aqbalo bishii Ramadaan acmaashii ay sameeyeen, tahajudkii, soonkii, salaadii, ducooyinkii kala duwanaa Ilaahay ay la munaajoonayeen dhammaan, maadaama ma garanaysaa uu ahaa fadli iyo camal la sameynayo waajiba ahaa. Ilaah naga wada aqbalo, midaasaa muhiima. Intaas haddaan intaa kaga gudubno, Fano, dowladda Etoobiya waxay ka qoraysaa in ay nimankii soo laba kacleeyeen. Eritreyana weli waxay wadaa galaangalkeedii ay Etoobiya ku lahayd bay wadaa. Maxaa iyadan halkaa kasoo jejeela?
Horta jabhadda Fano waxay ku adkeysanaysaa inay Abiy Axmed meesha ka saarto. Taasna dee arrin sahlan oo hadda maanta iyo beri iyo beri dambe ah ma aha. Marka waxaan is leeyahay Fano dagaalkeedu waxa waye waa soconaya. Hubkan iyo saanadan military iyo adeegan iyo degdegan faraha badanna waxaa keenay saanada military ee markaas ay ka heleen Masar iyo dowlado kale. Marka Abiy Axmed waa loo tashanaya. Fano dhinacay ka qaylina, waxay leedahay annaga waa in Abiy cunaa. Tigray dhinacay ka qaylina, waxay leedahay Abiy hala cuno. Oola niman la yiraahdo iyagana Oromaa leeyihiin, war haddii Abiy la cuno annaga aan cuno. Qolo kale ee maxaa leedahay ayadana Eritreanka waxay leeyihiin annaguna baasha aan ka saarna Abiy Axmed meesha. Waa la isku maqan yahay. Qolo walba marka hadday soo tafaxiidato Abiy la wada yiraahdo, waxaan u malaynaa meesha in halis weyn ka jirto. Marka halkaasi dagaala odaga ku wajahan. Jabhadda Fano waxay sheegtay dhul horle inay qabsatay, ciidamo badan inay dishay, saraakiil ay ka mid yihiin, haddana ay doonayso inay dagaalka sii wado. Marka Fano iyo Abiy Axmed waa loo kala feesteyn doonaa muddooyinkan soo socda, maadaama ay aragtay in daandaansi Eritrea ka dhexeeya Ethiopia inuu jiro. Fano waxay isleedahay hoos ka sii waxa la yidhahdaa isticmaalaysaa, dagaalkan way balaarisay. Marka saan isleeyahay Fano markaan maalmahan soo socdo guulo weyn oo isdaba jooga ay gaari doontaa.
Waayahay, Eritrea iyadu maxay wadaa oo qorshe ah? Kolley waxaa laleeyahay dagaalkan ma baaqsan doono oo labada dal mar fooda way isdari doonaan baa laleeyahay. Marka maxay kugula muuqataa?
Eritrea qorshaheeda iyadu waxa waaye inay difaac gasho. Qorshaha waxaa waaye goboladan ay soo gashay hadda ay kusoo gudubtay oo markaasi ay doonaysa ayaa waxaa leeyahay sababta usoo gashay waxay tahay inay nimankan wax tusto, ismuujiso, ciidankeeda, awoodeeda, kartideeda in wax iska celin karto inay tusto waaye. Sababta gobolka Tigraaga iyo meelaha kale ay u galeen taas waaye. Midda kale, Eritrea waxay leedahay anaga cidna duulaan kuma nihin, laakiin dee dalkiina iyo dadkiina iyo baddiina la qaadana dhibaato waaye, taas ma yeeli karno. Waxaa kaloo jirto in Abiy Axmed ciidamo oo keena maxaa la yirahdaa Jabuuti oo yiri halkan badda ah ay igu tababartaan xeebaha, ciidamo bad ah. Wuxuu leeyahay waa ay tababarnaan, laakiin tababar mehe, qorshe kaloo wataa oo markaas laga yaabo in hadhow ku weeraro. Marka saan ana isleeyahay khiyaano badanaa jirto in ciidamada Jabuuti ku tababaranayo waa ciidamo kolba lagu weerari doono nimanka la yiraahdo Eritrea. Marka arrintaas laga digtoonaan leeyahay. Diyaargarowga dagaalna weli waa socdaa. Caalamkuna baaqyo kasoo saaray, wuxuu leeyahay dagaalka waa in la joojiyaa. Marka waa arki doonaa. Waxaa war hadda soo dhacayna wuxuu sheegayaa in ragga mucaaradka ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiisha dhammaan mucaaradka noocyadooda kala duwan inay soo dhaweeyeen baaqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in markaasi uu gogol nabadeed fidiyey, mucaaradkana la tashiyo oo ka sameyn doono si loo aado la dagaalanka kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa meesha ku qoran. Arrintaasna hadday soo dhacday, Fargudo.
Waayahay, waynu geli doonaaba Soomaaliya, toos baynu u geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la leeyahay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo sheegay in dowladdiisu ay ka maqan yihiin saraakiil khibrad u leh, kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexe, loo baahan yahay dhammaan inuu isugu yeedho, dhanka kalena uu ka tanaasulo barnaamijkii maxaan ku dhaha doorasho qof iyo coda ama extensionka maarata uu ka tanaasulo, sidaana lagu wajaho kooxaha mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradkana loo yeedho, wadatashi qaran la sameeyo, sidaa looga hortago, maadaama cadow fara badan ay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo Imaaraadku kow ka yahay, kooxahan ka dhudurdurdayo koonfurta Soomaaliyana ay laba ka yihiin. Waxaanoo idil waxaad kaga guuleysan kartaa bale saas, annaguna waxaan kugu taageeraynaa baa layidhi, kugu garab istaagaynaa sida aad uga takhalusi lahayd kooxahaasi, ee dalka Soomaaliyana uu horumar ballaaran ugu tallaabsan lahaa. Gooniyow, marka Kulamadaasi maxaa ka soo baxay baad is leedahay, maadaama mucaaradkana hadda sidaad akhrinaysayba ay soo dhaweeyeen? Waa guul ummadda Soomaaliyeed ee dhankaasi ay tallaabo u qaaday, soo lama dhihi karo? Dhanka kale Jubbaland way soo dhaweysay wadahadalkii iyo in gogol nabadeed la furo. Maxaa arrimahaas odil kaaga baxay?
Horta markaan fiirino qaabka wax u socdaan, in mucaaradkii iyo dowladdii isu soo dhawaadaan, madaxweyne gobol labada fidiyo, wax fiican waaye. Laakiin meesha waxaa jirta waxaa waaye Puntland. Puntland waxba ma soo dhaweynin, waa diiday. Marka inta Puntland inay soo dhawaan, tii Farmaajona way diiday, waa ugu dhamaysay. Tanna hadda way ugu dhamay rabtaa. Axmedow inoo soo laabtay oo badan taha, hadda wuu soo dhaweeyey, wax kastoo nabad ku saabsanna waa soo dhaweyn oo yidhi. Mucaaradka kalena way soo dhaweeyeen in madaxweyne la tashto, go'aan la gaaro, oo haddii maanta doorasho toosa qof cod soconaynin in maanta mid dadban la aado, inay ka heshiiyaan oo wax ay ku heshiis ku yihiin in la gaaro.
Kooxina lala dagaalamo.
Waa soo dhaweeyeen, ha, kooxina la dagaalamo. Marka fikirkaas in loo midoobo waa arrin fiican, laakiin Puntland kuma jirto liskaas.
Puntland iyadu dee haddiiba
Mudo gooni u tuman waayba. Waa ka Puntland nin kastoo la keeno, Puntland waxay ku soo diyaari garoobi kartaa inay nin, maxaa la yirahdaa, reer Puntland oo madaxtooyada ku fariisto. Markaasaa laga yaaba in Puntland wax ogolaato. Inta ka horeyso Puntland wax ma ogolaanayso.
Maxay rabtaa marka Puntland?
Puntland waxay rabtaa waxa ayaga rabaa in la sameeyo. Hooyada federaalka nahay, ra'iisul wasaaraha annaga hana la siiyo.
Aabihii waa marka Aabihii waa kuma marka?
Taliyaha lugta ciidanka hana la siiyo. Aabbo ma jiro Soomaaliya, hooyo bisa leedahay.
Maya de iyaga maadaama ay dhahaan hooyadii federaalka nahay, aabihii baa la rabaa marka.
Federaalka aabba ma lahaba, hooyo bisoo leeyahay. Aabihiis mar hore dhintay. Marka waxaa waaye saas ay go'aankooda saas ah.
Aabihii Maxamed Said Barro ah, Ilaahu naxariistaas.
Mar hore dhintaba, anaa kuu sheegayo. Marka wax ka socdo meesha ma jiraan, horta Puntland kuma jirto. Laakiin maamul goboleedyada kale iyo dowladda iyo mucaaradkan kale ee hadda xildoonka ah inay heshiinayaan, wax isku afgaranaya waa muuqataa. Markaas Puntland haddii laga socdo marka dhibaato ma laha, sababtoo Jubbaland hadday joogto, SSC na waa maamul cusub oo hadda lagu dhawaaqi doono oo maxaa la yidhahdaa dowladda aqoonsan doonto, doorashada iyo waxaan qayba ka yihiin. Marka Puntland bisa laga tegi doonaa, inta kalena way heshiin doontaa oo sida muuqato. Puntland waxay ugu dhamaysay inay Farmaajo tuurto watay waagii u timid Muqdisho. Haddana waxay imaan doontaa iyadoo inay Xasan tuurto. Ya, marka sanadka 5 sano kadibna waxay tuuri doontaa Kii dambe soo baxay tuuri doontaa.
Kii dambe soo baxda.
Marka waa arki doonaa meesha wax ka soo kordhaan.
Ayadu marka Tuuritaan unbay taagan tahay biya.
Ayaga tuuritaan u taagan yihiin, sababtoo ah Puntland waxay rabaan madaxtooyada, maxaa la yidhahdaa, federaalka in laga xukumo, maxaa la yidhahdaa, Garowe in laga xukumo.
Garowe.
Taliyaha ciidanka lugta in la siiyo ama taliyaha ciidanka xogga ama taliyaha, maxaa la yidhahdaa, sheeg booliiska. Hadda taliyaha booliiska waa la siiyey, laakiin nin siciidan u dhow maaha. Waxay kale rabaan in, maxaa la yidhahdaa, hadda waa la bedel rabaa xataa Asad Cusmaan Diyaano haddii wadahadal oo dhaco oo dani wax ogolaado. Asad Diyaano waa la bedel rabaa, waxaa lagu bedel rabaa Cabdixamiid Dir yar kale dhaho oo taliyaha lugta ahaan jiray. Marka qorshooyin badanaa jiro.
Baddu ahaan jiro show.
Badan mar uu ahaan jiray oo taliyaha wax yar oo kumeel gaar u ahaa. Laakiin taliyaha lugtan uu ahaa. Laakiin Puntland waxay rabtaa in ra'iisul wasaaraha la siiyo, taliyaha ciidanka lugta in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, wasiirka oo ka soo galaya Puntland in ayaga lagala tashto, waxyaaba badan. Taasaa marka keenaysa inaysan suuro gelin oo maxaa la yidhahdaa in la isku soo dhawaasho la muujiyo. Xasan Sheekhna inta badanba waxaa waaye Puntland waxaa waaye markay joogaan waxaa ra'iisul wasaare kama dhigaba. Dhabarka hal mar oo Cumar Cabdirashiid soo qaata umaleyna. Inta kale Mareexaan iyo wuxuu soo qaadan jiray iyo maxaa la yidhahdaa, hadda Ogaadina wataa, marka horena Mareexaan watay oo Saacid waagu soo qaatay, iyo Yuulka waatoo soo qaatay Cabdiweli. Marka waxaa waaye reer Puntland iyo Xasan Sheekh si gooni isku aragsanyiinba. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna Farmaajo iyo reer Puntland waa ka sii daran tahaba. Shariif iyo reer Puntland waa ka sii daran tahay. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 1 iyo waa ogeed wixii ka dhacay. Meel loo kala baxayo Puntland Ma jirto.
Ma jirto.
Marka saan ana is leeyahay Soomaalida inay heshiiso intooda badan, intii wax diiddo waa diiday, inta kalena inay heshiiso horena loo socdo ayaan markaasi rajeynaya.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya su-aashaan ku weydiina iska soo gabagabeynayna, maadaama maalin ciida tahay, waxba ka sifaaloon mayno gebi ahaanba xaaladaha ama degelada Soomaaliyeed. Maxaa ugu dambeeyey dhanka Somaliland? Iyadoo maxay wadaa oo ay baryahan
Somaliland waxay ku tuurtay Xasan Sheekh Maxamed Afur ku tuureen.
Ko.
Waxay dhaheen Xasan Sheekh kama taliyo Xamar iyo Hurwaab oo ka talin la'ya. Nin Xamar iyo Hurwaab ka talin la inuu warqado inta diro oo ama maxaa la yidhahdaa oo adduunka u diro oo yidhaahdo Berberaan bixine, suuragal ma aha. Annaga waxaa waye annagaa dal gooniyaa nahay, Trumpna annagaa la macaamilna, wax walbana annagaa haysano. Somalilandna waa qaran jamhuuriyad waaye, qofay maxaa la dhahaa ay ku xadgudubta ma jiro, annaga nagulama soo xadgudbi karo. Marka nin aan Xamar iyo Wardhiigle iyo aan ka talin annaga naguma soo degdegi kara leeyihiin oo odaga wahaa has ilaaliyo. Marka hanjabaada badanaa laisu dirayaa oo Somaliland aad usoo hanjabaysa. Marka saanaan is leeyahay aqoonsigii iyo Somaliland iyo arrintaasi wax badan kama socdaan. Laakiin waxaa hadlay Axmed Ciise Cawad, wuxuu yidhahdaa warqadda la sheegayo oo BBC da waraysiiyo, waa safiirka hore Mareykanka Soomaaliya u joogay, marna ah wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhahdaa warqadaasi inta badan madaxweynaha haddii la fiiriyo, madaxweyne horta dalka isaga sharciyan isaga madaxweyne ka hoyo.
Sax sax.
Meelahan maamul goboleedii waxaana kulle asagaa wuxuu yidhi ay hoos tagayaan.
Hoos tagaan.
Marka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas oo yidhi horta, laakiin warqadan markii dib loo fiiriyo, madaxweynaha haddii uu isagu qoray deg deg badana ka muuqdo dhah oo inuu waxyaabahan ka hadla ma ahayn, sababta Somaliland awood siinaysaa, kor u qaaday ay u noqonaysaa. Laakiin hadduusan qorin, wuxuu yidhi wax dhibaata male. Laakiin waxaan aniga uga shakisan yidhi warqadan tixraac fiican ma laha. Warqadda markaa fiirisid oo qaabkeeda marka qof wax loo diray jadwalka iyo tixraac fiican ay leedahay oo la fahmi karo. Warqadan tixraac ma lahan u dhah.
Waa warqad ee iska maar.
Ha, warqadda 100% la isku haleyn kara ma hodha, laakiin jawaabteeda waa la heli doonaa. Marka si kasta noqotaba, waxaan is leeyahay Somalilandna aqoonsiga raadiska 35 sana maraysaa. Dadka qaarna waxay leeyihin 35 kalaa u dhiman, qaarna waxay leeyihin maba la aqoonsanaya weligeed, qaarkoodna waxay leeyihin Somaliland waa wadan ay ahaydoo ayagii Soomaaliya waa isku darsameen oo laba wadan ay kala ahaayeen. Marka qofka commentiga soo gala wuxuu yidhahdaa haddii laba wadan kala ahaayeen, wasiirkii maxaa wasiiradiis oo waagaas ay xorta markay ahaayeen wasiiradooda mid kamid a noo sheegaa la ama madaxweynihii markaas intay xorta ahaayeen madaxweynaha ka ah noo sheegaa la yidhi.
Ama calanka gaar ulahaya.
Ama calanka. Marka dadka commentiga la isku karbaashay. Marka waxaan leenahay si walba ay noqotaba, Soomaalida in la kala gooyo wax dana noogu jirto mala mana soo dhaweynayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo barnaamijkeeni faaqidaada si weyn uga faalloonayay. Barnaamijkeenina inta ayaanu daawadayaal ku gabagabaynayna. Intaynu dibdanba u kulmi doono mid kan mid lamidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.